Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Boorama ay ku qabteen salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxau daaranaa adkeynta nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, waxayna gaashaanka u daruureen hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Dadka la carab dhabay ee halkan maantaan ka hadlayno jooga, ama arday jaamacada ku jira ama dad si kale u degan ahaadaane, halkaa aniga ka hadlay mid ini quseeye maaha, mid aad dhegta u taagtaan maaha. Wasaad u deganaydeen weeyi, wasaad u doorateen weeyi. Ama Boorama deganaada, ama Hargeysa deganaada, ama Berbere deganaada, meesha doontaan deganaada. Hadalkaasi hadal waxa weeyaan ka baxsan nidaamka buu ahaa, hadal ini quseeyana maaha. Waxaanu nii sheegaynaa hadalkaa maanta noogu kalifay dareenka uu inigeliyey baan iniga saaraynaa. Waanu ognahay in waxba ka dhacaynin magaala kastoo Somaliya, waxba kama dhacayaan. Wax ini quseeya maga shacbi baad tihiin, danihiina aad u degan tihiin, dalkiina aad degan tihiin. Waxa weeyaan arrintaa iyada arrin maaha. Haddii uu ku hadlay afka dalkan, waxaan leenahay arrintaasi arrin lagu raacsan yahay meeshay doontaba ha joogtee ma aha. Waanu ka xunnahay, ma ogolin. Waxa weeyaan arrinta iyadaana Faysalow waxaan leenahay debdis baa la yidhaha horta, markay debdis baan ku leenahay. Arrinta dib u dhig, ka daa arrinta ummadda dhexe, ka daa sida guud ee dalka, sida sare uga hadal baanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan ni bogaadinaynaa. Waad deganaanaysaadan, horaad u deganaydeen. Waxa weeyaan wax warwariyo wax ka jiraa ma jirto. Dalkuna xukuumad buu leeyahay, dalku xukuumad buu leeyahay, waa loo doortay, waa la yaqaanaa, waa Muuse Biixi Cabdi weeye, waa madaxweyne Cabdiraxmaan weeye, golayaal buu leeyahay. Marka waxa weeyaan kuwaana warkani kama soo bixina, wuxuu ka soo baxay shaksi buu ka soo baxay, guddoomiye xisbiya. Marka waxa weeye arrintaa iyadaa waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa arrinta halkaa uu ku hadlay oo farta ku fiiqay jaamacadaha, farta ku fiiqay Boorama, ugu hanjabayay Puntland, ugu hanjabayey.
Waan idin soo dhoweyn. Waxaan aad iyo aad idinka raali gelinaynaa codkaa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID, oonu aad iyo aad uga xunnahay. Bulshadu way isdhex degan tahay. Inta halkan joogta ee gobollada sheeye ka socota in lamida oo gobollada galbeedka ka soo jeeda oo degan baa jira oo bariga degan. Shacabku waa shacab walaalaa, wax ka dhexeeyaa ma jiro, nabad iyo walaaltinimo ayaa u dhaxaysa. Dadka is hayaa waa xukuumadaha, waxaana laysku hayaa xuduud baa laysku hayaa, xuduuddii hore Ingiriiska. Faysal, waxaan leenahay xuduuddii baad kala garweyda, xuduudda Boorama ma martee, xuduudda gobolka Sool bay marta. Dadka wada deganee walaalihiina waa dad isle oo walaalo ah oo xaq u leh inuu meel walba dego. Waananu soo dhawaynaynaa, waxaanan leenahay walaalahayaa tihiin, waad degan tihiin, cid idinla hadli kartaa ma jirto. Sidaad u soo degteen, haddaad waxbarasho joogtiin waxbarashada u joogtiin, haddaad magaalada kala degantihiin aad degantihiin, baanu idiin soo dhaweyn. Wax dhibaato oo dhicaysaana ma jirto. Hadalkaana reer Somaliland iyo dhammaanteedba waxaanu ka bixinaynaa, aad iyo aad baanu raaligelin uga bixinanaa hadalkaa soo baxay. Waxaanan leenahay ragga mar walba hadallada ku hadlaya xanafta leh ha ka waantoobaan, oo bulshada iyo shacabka yaan xumaan la gelinin baan leenahay haddaanu dhaqankii nahay. Intaas baan maaragtay kusoo gabagabaynaynaa. Waad mahadsantii.
Waxaan leenahay dadku weliba xagga jaamacadda ayaad ka hadashay, jaamacaddu ka hadlay. Jaamacaddu waa international, waaba dadkii Soomaaliyeede. Gaaladaa wax yay waxbarasho yow iman karta oo ay u xora. Horta waxa weeyaan si xun waxusheegu waxa la yidhi sixir buu ka daran yahay. Dadka hadalka sida xun u odhanayaana dalka wuxuu geliyaa dab buu geliyaa, dad xumuu geliyaa, dil buu dhaliyaa. Waxa weeyaan nin weynna waa tahay, siyaasina waa tahay. Arrintaa iyada aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaali magaceegu Dal walba waa isdhex taallaa, way wada taallaa, way wada cuntaa, way wada cabtaa. Halkii khilaaf ka jirana dee waxa weeyaan waa khilaafku dee halkii uu ka jiru u gaar yahay dee, oo dawladu xuduudka yay dee isku hayaan dee, nin walibana xuduudkiisa wuu ceshani oo wuu ku hadli, wuuna ku dagaalami. Laakiin waxaan kale ee dadka dhexdiisa aad kaga hadashay, nin weyn baa tahay. Annaguna waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadku waa walaalo, waxbarashaduna iyada waa international. Halka jaamacadda aad ka sheegtay, dalkoogii bay joogaan, dadkoogii bay la joogaan, xornimo iyo wanaaggii hore ay ku joogeen bay iminkana ku joogaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaa ha u dhegataagina, waxaa ha u dhegataagina.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, Boorama.